بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. أوكي، إن شاء الله وان دمين ما حنمرنا. Waxaan ka bilaabaynaa bogga 110, qaacidada toddobaad, 37aad, 37 ama 37. Okay, qaacidadii hore waxba nooguma hadhin, wax yar baa jiray. Waxaa noogu hadhay waxa la idhaahdo oo annakii soo sheegnay altacyiinu bilcurfi katacyiini binnas. Wixii curfiga lagu cayino waa sidii wax nas xadiis amba ayad qoran cayintoo kale. Waxaa kaloo jiray almacruufu bayna atujaar kalmashruudi baynahum. Waxa tujaarta dhexdooda lasla yaqaanana waa wixii shuruuddii dhexdooda kaleeto, waxay tujaarta la yaqaanaan sidii baa lagu shaqaynayaa. Hadduu ninka taajirkii lacagta qaadanaya bishii mar qaadanaya, sanadkii mar qaadanaya, uu ka gogoosanaya si aqsaada, saasoo kale weeyaan. Okay, qaacidadan bilaabayna insha Allah. Waa qaacidadii 37, 70, 37, soo maha? Alqaacidatu 37: laa yunkaru tagayuru alaxkaami bitagayuri alazmaani. Laa yunkaru, lama inkiri karo, lama diidi karo, tagayuru alaxkaami, xukunku hadduu isbedelo, axkaamtu hadday isbedesho markuu waqtigu isbedelo, zamankii baa isbedelay, xukun cusub baad sheekh ka maqashay ood hore u maqal, war muxuu ku hadlayaa wadaadka oran, waxbaa isbedelay, lama inkiri karo. Xagga intaanan gelin waxaan jeclahay laba arrimood oo markii sheekh aad la doodayseen inaan ka hadlo.
Waa la rabaa halkaa.
Mid waa salaadii, midna waa hadal wadaadkaa ka soo fogay, ka soo fulay abtigaya, mid waa amigay.
Qayrkii. Ha, anigu baa ninka murmaya.
Ya.
Ninka murmaya anigu ahaa.
Ami Soomaali buu moodayaa Sheekh Axmed, waa amin ruma. Sheekh Axmedo waa amin ruma, amin xaqiiqi wey. Okay, haddaan salaadu horta markay diinta islaamku soo degtayba salaadu way la soo degtay. Islaamku markuu soo degayba nabiga waxaa laga yidhi: qumi leyla ilaa qaliilan, laa khayra fi diinin bilaa salaat buu rasuulku yidhi. Diin aan salaad la socon khayrba ma leh. Nin baa ku yidhi: yaa rasuul Allah, anugu wax kasti waan samey, salaadda iga daa buuri. Diintoo dhan waan qaatay ilaa salaad. Diin aan salaad lahayn khayr male, iska socon ka yidhi. Marka salaadu waxay la soo degtay diinta islaamka. Nebiga Ilaahay sala Allah alay wasalam waxaa lagu yihi: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Waa bilowgiiba. Markaa salaadda la tukanaya maxay ahayd weyaan? Tani Israa wal Micraajka looga soo dhiibana maxay ahayd? Okay, salaadda la tukanaya waxay ahayd laba jeer baa salaadda badi la tukanayay, waaga berigiisa iyo habeenku markuu soo galayo, bukratan wa asiilan, cashiyatan wa duxaaha, labada goor la tukanaya.
Kuwo kale ma jirin.
Ma jirin kuwa kale weli. Dee diintii salaaddii lama amrin oo lama oran shantaa tukadee, intaasaa la tukanayay. Ummadda waa la tababarayay si ay salaada ugu ilan salaad may tukanay dadkan, waa lasoo tababarayay. Laakiin salaatuleylkaa waajib ahaa markaas, ciyaar ha u qaadanin. Habeenkii in la tukado iminka waa sunne, berigaa wuxuu ahaa waajib. Qof kastii oo nebiga raaca salaatuleylku tukanayay. Markii sanado 3 sano, 4 sano saa lagu sugnaaday ayaa la soo dejiyey salaadii, waxaa loo bedelay leilka sunne, nebiga un bay ku noqotay farad. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthiy alleyl, aayaddaa waa soo degtay suurat Almuzammil ugu dambeysa. Walaah. Okay, halkaas waa ila fahantay soo maaha?
Aad iyo aad.
Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu joogay magaalada Maka, ma Kacbaddu u jeesanayey mise Qudus buu u jeesanayey? War aan hayna ma jirto.
Wallah ma hayo taa.
Halkuu u jeesanayey anigu ma garanayo, nas ma hayo.
Allah tirahda wuu isku toosinayay labadaba, Maka ilaa Madiina saa iskugu toosinayay.
Waa ijtihaadaat waxaas, lakin allahu aclam. Hadduu jiro xadiis saxiixa ha la doodoono, laakiin ma garanayo,
Hadalkaas ay gala, Allahu aclam.
allahu aclam. Okay, laakiin marka uu Madiine yimiday, markii samada looga soo dhibay amarka ee Israa walmicraajkii la shan waqti tuko, wuxuu u jeestay Aqsa, Qudus buu jeestay. Qudus buu u jeesanayay ilaa lagu yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam.
Amar kalaa yimi.
Okay, asalka waxa ahayd inaan Kacbada loo jeesto, laakiinse waxay ahayd amar Ilaahay ugu talagalay inuu ummadda ku itixaamo. Sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriq walmaqrib fainamaa tuwallu fathama wajhu Allah. Dhulka Ilahay baa iska wadale waala waad garatay iminka.
Kolba dhanku rabuu idin jeejeedinaya.
Marka taasi waa midaas wey. Ilaahay marka iyakoo ku tukanaya maskiidkii xaramka waa la soo Madiina, waa la soo dejiyey amarkii, waa loo sheegay ma soo jeesanayo qiblateynka meesha dhaa masaajidka Quba ku yaalla.
Waa arkay, waa
Saxaabadii oo u tukanaysa Qudus ayaa kii nebiga la tukaday baa socday, wuxuu u tagay iyaka sal ly slam ridwaan ullahi calayhim, wuxuu ku yidhi: alaa ina alqiblata, qibladii qad quyirat, waa la qayiray, u jeesta ilaa iyo Maka. Say u joogeen unbay rogmadeen. Amarka Ilaahay deg deg baa loo qaadanaya mogta, halkii bay ku qaateen. Saa baa loo dhahdaa masjidul Qiblatayn.
qiblatayn.
Mid Saylac ku dhahday Soomaalida masjidul Qiblatayn baa dhahdaa, waxba kama jiraan.
Ha. Fooba.
Waxay foog ku tahan kuu sheegayaa, waqtigay saxaabadu soo hijrooyeen lamaba amriba salaad.
Salaadna ma jirin.
Qibladii ma jirin dee, qibladii waxaan amar ma jirin. Okay, hadduu ya maxaa tiri? Ha
Sheekh, halkaa anaa agtiisa ku dhashay gawdhi, waan ku kornay,
ha ha waa lagu koray dhanba saasahay.
waa naga dhaadhacsanaa inta lagu jira aqalkaan ku dhashay.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Masaajidka qiblateynku ma haddii eeg waxaa dhici karta markii dadku ay yimaadeen way ijtihaadeen Kacbadda inay u jeestaan, way qadami jireen. Culimo kale oo imanayso fele ka taqaano war dhaka u jeediin maahine, qibladdu waa dhakan baa la ohan jiray. Masaajid badan oo la saxay baa jirta.
Marka laga yaabaa inay sidaa ahayd.
Ha, annaka xataa Jabuuti intaasoo maskiid baa ka jeeday qibladda oo markii dambe aan tawjiihinay oon hagaajinay.
Beri dhaweyd baa magaalada Boosaaso la yidhaah.
Ha,
Xag maba beri dhaweyd baa qibladaba la helayba.
waa kaa.
Xagga
Okay, taasi waa mawduucaas, mawduucaan ka hadalnay, mawduuci salaadda waa iska dhignay soo maha? Okay, mawduuca labaad ee sheekhu mawduucyadan uu iminka inoo marinayo ee musaaqaad iyo musaaraca iyo mukhaabara iyo muxaaqala iyo kelimaadkani, dee annaku haddaan iminka beeraley lahay waan fahmi lahayn baasha. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, culummadu waxaan iyo kuma keenin, waxaan wixii diintu ay tiri, laakiin culummadu diinta waxay u dhigdhigeen sida waxa weeyaan, marka ay jirto dowlad islaamoo shareecaddii dabaqaysa, halkay ku noqonay haddii la iskhilaafo?
Xagga waa la noqon xaakida.
Halkanaa loo noqon dee, sheeko looma noqonayo iyo odayaalinta fadhiistaan. Anigu waxay la tahay la odhan maaye, waxaa la odhan doonaa naskii aawe, naskii muxuu yidhi, sidan buu yidhi, iyaa yidhi, sidan buu yidhi. Qaadigii maxkamadda fadhiya waa inuu wuxuu ku noqdo haysto reference baa dhahda, marjic baa inuu haysto. Waad garatay ma? Okay, marka waa halkaas weeyaan, waa marjic weeye, waa arrin loo sameeyey dowlad.
Marka arrimuhu waa marjac waay. Inkastoo la badiyey oo
Hadduu badan waayo waxa uu noqon doonaa wax yar yaroo cidhcidhidhaya. Waa waasicii diinta weeyaan. Waa inaa la ballaadhiyo oo la badiyo oo dhakal laga joogsado, dhakal laga joogsado, dhakal laga joogsado, dhakal oo indhaha la ballaadhiyo weeyaan, si dadka diinta loogu cidhiidhin. Haddii kalese waxaa ku heli kuwa sida shabaabka oo kale ah oo baasha kugu cidhiidhin, meelaad u baxdid ba heli maysid. Baashaa ballaadhana Ilaahay kuu ballaadhiyey yaa lagu dhex dhigaya. Maanta wax badan ka qaadanayna taas mawduucaas. Okay, abtiyo, jazaaka Allah khair.
خير، فاهم فاهم. بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Okay, mawduuceenu waxa weeyaan laa yunkaru. Qaacidadii hore ayay hoos imanaysaa soo mahayn? Alcaadatu maxay ahayd? Muxakamatun. Caadada iyo dhaqanka fiicani waa wax lagu laabmo hadduuna nas ka hor imanay soo mahayn?
Waxaan ka soo aragnay. Okay, maanta waxaanu imananaa waa mid hoos imanayso: laa yunkaru tagayuru alaxkaami bitagayuri alazmaani. Waqtigu hadduu isbedelo, xukunkuna isla bedelo, la diidi maayo. Xukun aad hore u taqaanay unbaad xukun kaloo unbaa yimiday. Okay, arrintaas waxaa laga soo qaataa kelmad uu yidhaahdo Ibn Alqayim raximahullah, uu yidhaahdo fatwada culummadu way isbedeshaa hadday shan arrimood isbedilaan. Fatwada isbedilaysana tii aayad qur'aan iyo xadiis haysatay maaha, waa fatwadii haysatay curfi. Shan arrimood haddii ay isbedilaan way isbedeshaa: makaanku hadduu isbedilo, waqtigu hadduu isbedilo, alcurf waxaa jira azamaan, hadday isbedesho xaaladda qofku uu ku jiro, qof markii hore cidhiidhi ahaa oo xoolo yeeshay, qof markii hore dadka baahida gaarka ale lahaayo matalan ya oo Ilaahay u furay, xaaladdiis baa isbedeshay. Niyadu hadday isbedesho, qofka niyadiisu hadday isbedesho, xukunkiisu isna isbedelayaa. Ugu dambeyn waa maxay? Caadada iyo dhaqanku hadday isbedelayaan isbedelaysaa. Shantaa shay buu sheegay Ibnulqayim raximahullah. Waa markaa, laakiin inta badan culummadu ta niyadday ka reebaan, waxay soo qaadaan afarta kale. Okay, laa yunkaru tagayuru alaxkaami bitagayuri alazmaan. Afartaa shay hadday isbedilaan uu xukunka isla bedelo, maxaa dhacaya? Wax lama nakiri karo. Soo saas maaha. Afartaa uu sheegay Ibn Alqayim, sheekh mujtahida oo casriga nool oo Sheekh Yuusuf Alqardaari dhahdo, kitaabkii Qur'aanka markuu akhriyey, uu sunnihii akhriyey, uu fiqigii akhriyey, lix buu ku daray. Lix Waxay noqotay 10.
Shantii oo lix lagu daray.
10-kaa hadday isbedisho, xukunku uu isbedelaya, hayaabin buu yidhi. Saa garateen maaha? Sheekh, adigoo aamusan wax bibixiya, anu macallin baan ahay oo Daahir bay garanay.
Lagama gara karo macalinka.
Ya maqaaxi iyo cashir ma wada soconayaan. Hay, hore u bixi.
Darsiga ka bacdi ka dhiga haddii kale aamus.
Hay, dadkiiba calooshiiba dhaqaajisay, ragga bay calooshii markii hore xub baanahay. Jazaaka Allah khayr, insha Allah. Waa fiicanna, alxamdulilah. Okay, maxaa idhi? Waxaa idhi wuxuu ku daray wadaadkaasi, muxuu ku daray? Lix buu ku daray. Marka maxay isku noqotay? 10 bay noqotay. Afartii shay, lixdaana waan eegi doonaa. Waxaad yaabaysiin waxa weeyaan, diinteenna Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaa adduunka o dhan lagu maamulo, inay waddanka qabow ee barafka leh iyo waddanka bilaa barafka inuu qofka muslim ku noolaan karo, waddanka dharaarta dheer leh habeenkuu yar yahay amba dharaarba jirinbaba. Meel waxaa jirta dharaarba jirinba, sooma jiraan? Waa wada habeen una iyo meel wada habeen una dharaarna jirin ama dharaar wada habeena jirin 6 bilood. Haa, dhulkan Eskimoga waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, baraf. Qofkii biyu waayey inuu tayamumuu doonaya. Tayamum muxuu ku tayamumay? Carra ma jirtay. Makaankii baa isbedelay, mogtahay? Muxuu ku tayamumi dee? Imaam Shaaficina wuxuuba noo qorayba isagu, xataa gidaar ma taaban kartid, dhagax ma taaban kartid, laabudda min aturaab, waa inaa ciid la helo. Haddii ciid iyo carro la waayo, salaad kaama asaxsamayso hadaa bilaa biyo noqotid. Hagee ka keeni de biyihi? Okay, calaa ra'yi Shaaficiya, Allah yarxamuhu. Sidaa daraaddeed markuu Ibnulqayim kitaabkiisaas uu kaga sheekaynayo mowduucan aan sheegayne taqayur axkaamka, marka uu ka hadlayey, kelmad cajiib uu nii soo qoray, dhegeysta. Ibnulqayim wuxuu yihi: hada faslun cadiimu nafci bihi jiddan. Fasalka axkaamtu inay isbedelayso waa fasal faa'iidadiisu ay aada u weyn tahay. Kow, waqaca, wuxuu yihi, waxaa ku dhacay bisababi aljahli bihi, dadku jaahil markay noqdeen waxaan garan waayeen, qiladun cadiimun cala shariica, qalad weyn, dembi weyn baa shareecadda laga galay markii la garan waayo, arrinta la fahmi waayo. Oo waxaa ka mid ah dhallinyaradan yaryar ee dacwadda iyo islaamka maanta ka shaqeysa ee markaa ku tirahdeen waxaa diintu way ogoshahay koranaya, ma daliil? Waxay moodayaan wax kastay diintu sheegtay in daliil loo hayo. Ma daliil buu kaa yidhi. War daliil ma jire, waxaa jira alaslu inuu shan ahaa. Okay, qaladun cala shariica ku dhacday cadiim ah. Wuxuu yihi sheekh, u fiirso, Awjaba keensaday min alxaraji, dhibaato muslimiinta u keenay, walmashaqati iyo cidhidhi, wa takliif iyo in lagu kalifo muslimiinta maa laa sabiila ilayhi, wax aan Ilaahay ka dalbin, wuxuunan Ilaahay ka dalbin baa laga dalbay. Okay, muxuu yidhi sheekhu markaa? Wuxuu yidhi mima maa yuclamu ana shariicata albaahira, shareecadda yaabka badan leh ee ilaalinaysa masaalixda, laa ta'ti bihi, waxaasoo kale lamaba imataba, waxaa muslimiinta laga dalbayo lamaba imataba. Nin dhan oo suun dheer sito oo magaalada dhex socda, magaalada oo dadka gaalada ah kale marka salaada la eedaamo udkhul masjid kale madiin baa waxaa soo maarki jiray mutawac wuxuu samayn jiray berigii hore. Iminkan waaba la joojiyey badi, xataa kii muslimkii loo oran salaada gal baa laga daayay moogta, lianna qaladun baa qalad lagu saxay markii dambe. Laakiin ul dheer buu sitaa, anaa arkay, anagoo joognaa xaramka tagnay iyo nagu dhacday ushu, maxaa nagu dhafatay usha salaada gal, war anu musaafir baan waan isku daray salaadii casar iyo duhur ba waan soo tukaday, xagganaas ka fadhiisanaya inta uu dee dukaanka dib loo furay waan sugi. La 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 la. Waxaa ka mid a gabadhii muslimadda oo xaramkiisa u xarmanaysa oo dawaafaysa iyaa laga leeyahay ixtajibi ya amat Allah, indhaha qari, ixtajibi, niqaab sido, yani wax Ilaahay ka dalbinba. Soo ma arkays markaa? Muxuu yihi sheekhu markaa? Wax ayna shareecaddu dalab baa laga dalbay. Kelmaddan qiimiga badan markaa wuxuu yihi sheekhu, dhegeysta, fa ina ashariicata, bu shareecadda Ilaahay soo dejiyey, mabnaaha dhismaheegu wa asaasaha iyo asaaskeegu cala alxikami, ujeedooyin bay leedahay, iskama imano, wa masaalixi alcibaad, addoomaha dantoodana way ka shaqaysaa, fi lmacaashi walmacaad, adduun iyo aakhiraba. Wa hiya shareecaddu cadlun kulluha, see u dhan tahay waa cadaalad, wa raxmatun kulluha, see u dhan tahay waa naxariis, wa masaalixun kulluha, waa maslaxad see u dhan tahay shareecaddu, wa xikmatun kulluha, see u dhan tahayna waa maxay? Waa xikmad. Afar shay soo maha? Waa cadaalad, waa raxmad, waa maslaxad, waa xikmad. Haddana sheekhuu sii wadaa, wuxuu yidhi, dhegeysta sheekhu, fa kullu mas'alatin, mas'alad walba oo fiqiya, kharajad ka baxda can ilcadli, cadaaladdii ka baxda, ila aljuuri, dulmiga u baxda, cadaalad bay ahayd, dulmi bay noqotay, raxmaddii bay ka baxday ilaa diddiha. Okay, dadka la oran jiray iminka Sacuudiga, Ilaah baa soo hadeeyey meelaha qaar, meelaha qaar u halase, meelaha qaar cajiib. Waxaa ka mid ahaa dadku waa inay dhagaxa tuuraan bacda zawaal, marka adceeddu ay habe zawaalka bartamaha dunida ka dhaqaaqdo, duhurka dabadii. 3 malyuunoo qof baa laga leeyahay imika wada soo tuura dhagax. Laa ilaaha ila Allah. Sheekh Qardaawi iyo Sheekh Ahle Maxamuud iyo Nadawi raximahumullah waxay fatwoodeen waar subaxaa la tuuri oo habeenkaa la tuuri, raxmatan binnaas, taysiiran binnaas. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, xashka marka su'aal la weydiiyo, ifcal walaa xaraj, samee maanta dembi ma jire. Sheekh kuwa damkaabay qaadeen, laakiin raggan waxay ku leeyihin saacaddan baxa, waa kii dala dhiman jiray. Okay, raxmaddii bay ka baxday, maxay u baxday? Ilaa diddiha. Maslaxaddii bay ka baxday ila almafsada. Xikmaddii bay ka baxday ila alcabas. Xikmad ma le fiqigan. Muxuu yihi sheekhu? Falaysat min ashariica, waxa shareecada ka mid maaha. Wain udkhilat fiiha bita'wiil, xoog xoog baa lagu geliyay diintii, dhinacii doona baa laga keenee, nas la awilay xitaa ha noqotee, haddaad afartaa ka weydid buu diin maaha. Haddaad ka weydid cadaalad iyo raxmad iyo maslaxad iyo xikmad, laysa min addiin. Raximahu llah. Sidaa ayaa yidhi Ibn Alqayim. Ibn Alqayim waa ardaygii Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana waayo waa aabihii salafiyada. Maxay u qaadan waayeen dadkaas berigaas, sheekh?
Suufiyada ku badnayd.
Suufiyada Ibn Qayim waa saaxiib suufiyadina ku jira.
Isagu Ibn Taymiya.
Ha, labadaba. Ibnu Taymiya xataa arbaabu suufiya u ahaa, dadku ma fahmi waaye. Okay, maxaa markaa inii sheegay ahayd? In yar baa intaan bogay. Waxaa inii sheegay ahayd sheekhu muxuu ku daraa niga yidhi? Lix.
Afar waad sheegtay.
Afar waan sheegay, soo maha? Okay, 10kii baan yaan amsile example ka soo qaadanayna. Wuxuu sheekhu horta sheegay uu sheekhii hore ku waafaqsan yahay culammadii hore, taqayuru lmakaan. Hadday makaanku isbedelo, fatwadu way isbedeli kartaa. Makaanku suu isku bedeli karaa? Dadka badowda ah ee reemiyiga ah iyo dadka magaalkii xataa waqtigii nebiga kala xukun bay hayeen shareecadda islaamka. Maxay kala xukun hayeen? Wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin reemiyiya kuma marag fuli karo nin magaalo, uma marag furi karo, kumana marag furi karo. Okay, maba fahmayaba. Reemiyigu waa fitra, waa nin nadiifa. Halkana waxaa taalla bahala taqaaneen magaalnimaa taalla.
Sheekh, arrintan baa dhacday, ka waran baa lagu leeyahay. Wuxuu arkayuu sheegi, laakiin waxa laisleena marmariyey ma arkayo. Markaa nebigu wuxuu waxba cadibinaan war ninka badowgu waxba maraga furin. Adu haddaa kol tahay badow, ree miyi ku fur, laakiin ree magaal ha ku furin.
Systemka muu gelin.
Sisteemkii buuna fahmi. Okay, maxaa isbedelay markaa? Makaankii baa isbedelay. Waxaa kaloo la mid a makaankii haddana nebigu u aqbalay sal slam markay tahay day bishii baa la arkay. Nin magaalo yidhi bishii baan arag, ma arag anu. Nin miyi baa bishii waan arkay buuri. Labada kee la qaadan baa ninka miyi baa la qaadan, isagaa xariif sa bisha loo arko meeshay ka soo baxdo wuuba ku shaqeeyaa noloshiisaba. Wiilkan magaaladu waxba ma daawado, waxba ma arko, isagaa la dhegeysanaya.
Halkaa timid unba.
Waa kaas. Arrinta labaadi waxa weeyaan waa sidii iminka aan sheegaynay, wadannada ay ku badan tahay roobabku iyo barafku da'ayaan, fatwadii xanaabilada oo ahayd salaada masaajidka in la tago waa maxay? Waa waajib. Jamaacadda in la tago madhabka xanaabilada waa maxay? Waa waajib. Okay, roob baa da'aya, 3 cisho 4 cisho da'aya, dadkii maxaa kula miskiinka tagaa? Maya. Waa fatwa waxay isku bedelaysaa sunne. Okay, maya, jamicii baa iman oo badan oo waa la jamcinaya salaadii dhulkii barafka badnaa.
Waa la jamcinaya.
Waa la jamcinayaa. Sorry. Okay, waxaa kaloo jira oo meeshaa ku jira wadannadana aan sheegayna ka soo qaad matalan maaragtay wadannadani baraf kale saan sheegaynay, barafkii baa noqonaya de dhul oo lagu taymumay. Laakiin haddii lagu oran lahaa culimmadeena berigii hore, weliba bilowgii saxaabadii, baraf baa lagu taymumaya, ma dhici karta hore, leanna dhul baraf ah ma arag beeku.
Waa run.
Fatayamamuu, qur-aanku muxuu ahaa? Saciidan tayiban.
Tayiban.
Saciidka wuxuu ku macneeyey Imaam Abu Xaniifa raximahullah inay tahay wixii dhulka dul yaallo o dhan. Barafka hadduu dul yaalla dee dhulkuu dul yaallaa dee isagaa u dhula dadka de. Okay, taqyiirkii makaanka iyo taqyiir uu bedelay xukunkii.
تغيير المكان.
Haddii caws tahayna saan way noqonaysaa.
تغيير المكان kama usoo qaadan karnaa? Muxuu ahaa iminka anagu dad qaxootiyaan nahay oo dal kala yimid. Waxyaabo badan oo duruufo badan baa yaa jira. Duruufaha badan inay jiraayeen. Masalan arrin beri dhexdaas ahayd maalin aad ka hadlaysay oo ahayd ku saabsanayd guryaha maaragtay, guryahan la iibsanayay iyo ma garanaysaa oo dadkii mortgage-ka iyo waxyaabaha caynkaas.
Iyadu waxay noogu imanaysaa mawduuc kale. Waxyaalaha isbedelka mawduuc bay noogu imanaysaa. Okay, jazaaka Allah khair sheekhana, waa sax weeyaan. Taqayur almakaankii waan ka imanay, maxaa ku xigay? Taqayur zamaankii, soo maha? Waqtigii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay. Wuxuu isku bedelayaa waqtigu maaha waqtigu isma bedelayo, waxaa isbedelaysa nolosha. Waqtigu waa siduu habeen dharaar ma, laakiin waxaa isbedelaya waa maxay? Waa noloshii biniadamka isbedelaya. Waxay iska bedelaysa noloshii biniadamkii, ama diintii baa laga durkayaa ama diintii baa loo soo durkayaa. Khamriga waqtigii nebiga alayhi salam, markuu qofku khamriga cabo maxaa lagu ciqaabi jiray?
Karbash.
Waa la karbaashi jiray. Imisa la karbaashi jiray?
100 iyo
Laa, 40.
40.
40 iyo wax ka yar. Wuxuu yihi, maxay saxaabadu yidhaheen markuu qof khamriga cabina loo keeno, minaa man yadribu binicaalihi, mid baa kabta ku tuurayay, mid baa usha maxaa dhahdaa go' uu sito iyo cimaamada ku dhifanayay, yacni si la dhahdo waxaaga waxaad samaysay waa maxay? Dadku inta khamriga cabtaada yarayd dee Canaan bay ahayd.
Canaan haa. Wayna yaraayeen.
Okay, Wayna yaraayeen. Way sii biirtay zamankii Cumar markii la yimiday, Cumar wuxuu ku daray inuu yaro adkeeyo, inuu adkeeyo 40 jeedal la dhacay. Cali waqtigiisa imatay, dadka qaar wuxuu Cumar iyo Cali baa ka tashaday. Wuxuu yihi Cali, anu waxaan arkay in lagu dhifto 80. Isbedel baa dhacay, dadkii baa sii xumaaday, 80 jeedal lagu dhifto. Marka taasi waa timid. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'imta la dhahdo iminka culummada fuqahadu aliqtisaabka. Iqtisaabka waxa weeyaan dumarkani la kubsado, kubsiga. Kubsiga waxaa ku jira boob, waa naagti waa la xoogayaa, waana loo tagayaa, waana la dilaya haddii la doono. Jariimada iqtisaabka fuqahada iminka waxay dhahdaan ninka sidaas sameeya waxaa lagu xukumayaa xiraab. Xiraabka maxay? Qutaacu dariiq, isgoys baa loo dilayaa, si xun baa loo dilayaa si ayna dadka u dilin. Laakiin waqtigii saxaabada may iqtisaabku wuxuu ani zinaystay, waxaa la kala eegayoon ma magaaladu ku zinaystay mise wuxuu ku zinaystay miyi. Okay, waxaa kaloo ka mid a dadka mukhadaraadka tarwiijiya, maaha dadka mukhadaraadka iibiya, maaha kuwa systemka dhanba ka dambeeya haddii la qabto.
Sabarayga haa.
Aabbaha mukhadaraadka haddii la qabtay, kooxda haddii la qabto, waa la tirtirayaa, si xun baa loo tirtirayaa, lianna waxay samaynayaan fasaadan fi lardi. Waxay kale samaynayaan, qof buu dilaa, qofku markuu dilaa loo dilaa maaha, iyaku mujtamac bay leenayaan. Okay, waxaa kaloo ka mid a waxyaalada maaragtay iminka dadka loo soo qaato alwasiyatu alwaajiba. Waqtigii Qur-aanku wuxuu nagu amray intii aanan la soo dejin xukunka faraa'idka miiraaska, waxaa jira waxa wasiya, qofku wuu sii qorayay sida gaaladu iminka sameeyaan, islaantayda intaa baan siiyey, hooyadii intaa baan siiyey. Laakiin waxaa waajib ahayd inuu qofku hooyadii iyo ubadkiisa horta u qoro iyo aabbihii waalidka. Kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowtu alwasiya, waajib bay ahayd. Markii axkaamtii ay soo degeen Ilaahay qaybiyena sunnay noqotay, oo waajibkii wixii Ilaahay u qaybiyey qof waxba siinaysa, dadka Ilaahay u qaybin waayo, qaraabada ah amba saaxiibada ah amba diinta Islaamka wax ugu qabanaysid, baad sulus iyo wax ka yar baad wasiya ka dhigay. Qaar baa wasiyada qorinba dadka muslimiinta, siduu u ordayo u ordayo u ordayo unbay naftu uga imanoo jig u dhici un. War ninkan wasiya ma qoray may, khaasatan hadduu ka tago ciyaalu awow yahay.
Imika waxaa ka dhacaya dee dhulka markaad dhulkeeni dib aad uga noqoto, meelaha dhulka iyo beeraha iyo ee dee odaygii markuu reerihii ka dhinto, raggii hadhay qorun baa la isku wada qaatay.
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan, jazaaka Allah khayr. Waxaa jira waxa la dhahdo iminka nin oday baa dhintay, halaka haalikun bay yidhahdeen fuqahadu, mid dhiman lahaa baa dhintay, fataraka wuxuu ka tagay abnaa'an ubad iyo inan uu dhalay oo dhintay ubadkiisii buu ka tagay, inan uu dhalay oo dhintay awowgu ahaa buu ka tagay. Dhaxalkii baa la qaybiyey, ciyaalku awoga u ahaa waa la xajbay, waxa ma helayaan. Yaa xajbay? Caruurtii baa xajibtay. Xajbi waxa xajbigu laba u kala baxaa, xajbi buuxa iyo xajbi naaqisa. Waa xajbi kaamila, ciyaalkii wax ma helayaan, kooga dakarka iyo kooga unsahaba dhidiga labada wax ma helayaan. Ciyaalka noocaasa hadduu aabbahood nool yahay wax ma helayaan mise ma helayaan? Way heli lahaayeen. Ciyaalka markaa maxaa ku dhacay? Laba shay, yutmun wa xirmaanun baa ku dhacay. Agoonnimana way ku dhacday, dhaxalna way waayeen. Dadkii hore ee saalixiinta ahaa waxa way dareemayeen, waxay oran jireen war ninkii walaalkeen ahaa ciyaalkiisii dee xoolaha waxaan ka siina dee waa la xasuusinayay. Marka iminka la xumaatay ma la xasuusanay? Lama xasuusanayo. Walidaalika waxaa jira madhabka Xanafiyada alwasiyatu alwaajiba. Noocaas oo kale kol hadday jiraan in wasiyadii waajib hadduu qorinna waa in la qoro, waa in la siiyo ciyaalkaas. Walihaada ikhwaanii fillaah ayuu waa ka Maxamed Abu Zuhra, Cabdilwahaab Khalaaf iyo Mustafa Zarqa, culimmada waaweyn ee fuqahada Islaamka, waxay idhahdeen waa in dowladaha Islaamku xeerka qoyska ay ku daraan alwasiyatu alwaajiba markay jiraan dad caynkaas oo kaleeta oo dhaxal heli lahaa hadduu aabood nool yahay oo waayey. Jabuuti nagu dhacday. Dhaxalkii markii naskii la eegay waa loo waayey gabdho oo wanaagsan oo dhexli lahaa adeerkood, magac ma sheegan moogtahay, waa qof weyn, adeerkood bay dhexli lahaayeen, laakiin nin walaalkooda quroo jiray ayaa xajbiyey. Markaasaan kula talinaan odhanay war ninkani xoolihii oo dhan oo milyaaro ah buu qaatee, war bal gabdhahan waxa la siiyo, waa la diiday. Fiqigan baan u keennay wasiyatul waajibaa jirta. Khatar meesha way ku go'een wax ay heleen. Haddana waxaa ka daray wasiyaa la sameeyey uu qorayoo magaalada Jabuuti ku taallaa laga dhisay iskool weyn, hablihii iyo wixiina way gaajoonayaan. Marka waxyaalada khatarka la galay kara. Marka ma ila fahanteen? Marka taqayurul zamaankuna waxaasuu keenaya. Okay, ta saddexaad waa maxay? Taqayur alxaal. Xaalkii baa isbedelay. Wax markaad dhalinyarada ahayd xaaraan ka ahaa iyo markaad duqowdo xalaal kuu noqonaya. Xaalka adiguun hadda la soco. Markaad dhalinyarada ahayd xaaraan bay ka ahayd, laakiin markaad yaro gabowday, anigu weli ma gabowin, maxaa iga soo egaysaa sheekh? Si fiican buu isoo egayaaba. Taqayur alxaal baa dhacaya. Okay, xaalka hadduu isbedelo sheekh ciid, xukunka baa isbedelaya. Maxaa ka mid ah? Nin baa rasuulku yimid, yaa rasuul Allah, oo wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, nin weyn oo acraabi oo reer baadiya, yaa rasuul Allah, waan dumay maanta, maanta way i dhammaatay buuri. Maxaa dhacay? Rasuulka yidhi qabaltu zawjatii wa ana saa'im. Waa luqluqatay un buuri, waxba kaama jebin.
Nin dhalinyaro ah yimid oo yaa rasuul Allah, waryaa ha u dhawaan bu ka idhahdo. Aduu ha u dhawaanin, lianna ninkaasi hadduu bilaabo uu sii waday, shaydaankii baa galay. 60 cishana warkaa waajib kuu noqon oo isdaba joogayna soontid. Marka inanka dhalinyarada waa ka xaaraan. Dadku waxay dhahdaan kaana rasuulullahi yuqabilu wahuwa saa'imun wayadkhulu lmasjid, nebigu isagoo sooman buu dhukanayey, maskiidkuu gelayay. Waxaasi waa qofkii nebiga oo kale ah. Maxay tiri Caasha? Uu naftiisu ka adkaa, kaana amlakuhum biirbi, naftiisu ka adkaa. Adigu naftaada maa ka adag tahay? May kama adkid. Nin baa iga yidhi anugu marka ay ramadaanku saa usoo galo ay dharaar tahayba guriga ma tago. Wuu is ogyahay. Anugu guriga maba tago, meelaha baa iska jooga, afturka un baad doontaa buuri. Ninkaas yaqaana waa ninka, waa geesi ninkaas. 6da cisho maad karaysaa dhultole oo isdaba jooga. Taqayur xaalkiisu ma aragtaan? Waa qubladii maaha, waa dhukasho. Xaalka isbedeli waa maxay? Waa dhalinyaro, muxuu noqday? Nin weyn buu noqday. Xaal kalaa jira. Culummadeenna islaamku marka laga soo bilaabo sheekha la oran jiray Ibn Caashuur raximahullah, Xasan Albanna, maxaan ku idhahdaa, Bin Baas, culimmadii hore o dhan waxay xarimeen in la qaato raggeena bahaysataa jinsiyadda waddan aan muslim ahayn, nationalities, xaraaman qaatican. Weliba Ibnu Caashuur iyo culummada Aljazaa'ir waxay idhahdeen faman akhadahaa faqad kafar, ninka qaataaye U gaaloobay.
U gaaloobay.
Maaha raggaasi takfiir, waa culumo waaweyn. Okay, iminka fuqahada waaweyn waxay leeyihiin yajuuzu tajanusu bikayri jinsiyati dowlatin islaamiya, waa la ogol yahay in la qaato jinsiyad dowladdan islaam ahayn. Oo maxaa isbedelay? Xaalkaa isbedelay. Waqtiga ay culummadu soo saareen fatwada, wadanadan gaaladu way gumaysanayeen muslimiinta, waxaa ka dhexeeya dagaal, cadowgii baad raacday ka dhiganta, nin cadowgii raaco dhanka ka soo jeestay yaa tahay. Xaaladdii baa isbedeshay. Kuwii wax gumaysanayay, kuwii la gumaysanayay, jimciyadda qurmay ku wada jiraan, waa taxaalufo, walaalay saaxiibo iyo qaarkood noqdeen. Okay, xaalkii baa isbedelay. Kol hadduu xaalkii isbedelay, maxaa isla bedelaya? Xukunkii. Okay, so iyadana ma fahmin. Okay, waxaa kaloo ka mid ah, la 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 la, waa laga ojeeda. Weliba Yuusuf Alqardaawi xafidahu llah wuxuu yidhi, Sheekh Xasan Banna sheekhiisu ahaa, wuxuu yidhi walbanna qaala hadihi alkalimata wahuwa shaabun. Kelmaddaa wuxuu yidhi buu yidhi Xasan Albanna isagoo dhallinyaro ah. Walishabaabi ictibaarun, shabaabnimaduna way iska kulkulushahay dee. Walow wasala alamru, hadduu weynaan lahaa sida lagu yaqaano fiqigiisa markii dambe, lamaa qaala hada alkalaam, hadalkaa ma idhahdeen, Hadalkaa ma idhahdeen, waxa ma idhahdeen.
Weer dejin lahaa buuri.
Okay, tagayur alcurfi, tana waa tii afaraad. Curfigu hadduu isbedelo, dhaqanku waa waxaan imika wadnoo kale wuu isbedelaya. Culimmadeennu cilmiga sharciga islaamka waxay ku dejiyeen gabayo. Alfiyatu Ibnu Malik baa jirto, naxwaa lagu qoray, soo maaha? Xadiisku alfiyuu leeyahay, fiqigu, qur-aanku alfiyuu leeyahay, alfiya sameeyeen. Cilmigani usuul qawaacidda fiqigana alfiya u sameeyeen. Waxaa ka mid a kelmadda ku hadlano waalcurfu fi sharci lahu ictibaarun bay dhahdeen, lidaa calayhi alxukmu qad yudaaru. Maxay dhahdeen? Curfiga dhaqanku sharciga islaamka wuxuu ku leeyahay ictibaar, waa la weyneeyey dhaqanka, dhaqanka fiican waa la weyneeyey. Dadkeena markii dhalinyarada dacwadda islaamku ay saxwadu dhulka imatay 90-adii 80-adii, waxay oran jireen odayaasha dadka kala wada ee odayaasha fiicfiican, waxay oran jireen waa dawaaqiid yaxkumuuna bigayri ma anzala Allah, wuxuu Ilahay soo dejin bay ku xukumayaan dadka, waa dad xunxun bay oran jireen. Laa, shareecadda kama hor imanayn, maslaxad bay kala wadeen dadka, dadkay kala dejinayeen, dadkay kala hagaajinayeen, waa waxay soo wadeen. Marka curfigu sharciga wuxuu ku leeyahay buuri saas. Okay, waxaa ka mid a curfiga, wuxuu yidhi Imaam Qaraafi, haddaad aragtid wax isbedelay oo curfiya, adna isla bedel buuri. Haddaad isla bedeli weydid, jaamid baad noqon, dhagax saa u taagan. Sadarka haddaad akhridid, waxaa ma jireen berigii hore haddaad tirahdid, wax kaloo cusub baa yimid. Okay, macluumaadkaas isbedelay ee curfigu uu isbedelo waxaa ka mid ah, xaggan bay noogu qoran tahay. Berigii hore culimadu waxay dhahdeen nin baa guri iibsanaya, ya wadaadkan Cusmaan baan guri ka iibsanaya. Gurigii markaan imaado, waxa bas bigi waxaa ahayd un inaad hal qola aragtid, hal qol haddaad aragtid, inta kale way kugu fillayd.
Inta kale
Meesha maaragtay xamaamkana aad aragtidood, meesha cunta lagu karinayso aragtidood, Shaaricii daaradiisi iyo aragtidu waa dhaqanku fiican, waan ka aqbalay doonaysa. Dadkuna way fiicnaayeen. Iminka laba maqsinuu aad u hagaajiyo, qolal unba kutusi, inta kalena Ilahay baa garanay waxay tahay. Hadhow markaad sixidinta baygana waad ku kala baxdeen dee, asalaamu calaykum. Culummadu waxay yidhaahdeen alaan yajibu an taraa kula alquraf, maqsin walba arag, qol walba arag sida uu yahay. Waajib. Maxaa isbedelay yidhahdeen? Curfigii baa isbedelay, dadka curfigoogii baa isbedelay. Okay, intaas waa intii culimmadeennii hore ay isla ogaayeen. Muxuu ku daray sheekh? Waa ka yaabaysiin wuxuu ku daray sheekh, waa cajiib. Wuxuu ku daray tagayuru almacluumaat. Macluumaadku hadday isbedelaan, ninka sheekha ah aqoontiisa hadday isbedesho, fiqigiisiina waa isbedelaya.
Sida la yidhahdo Shaafici qadiimi iyo aakhiriba.
Wala wuxuu ogaa uunan ogeyn buu ogaaday. Xadiis uu markii hore yidhi waa sax u haystay buu ogaaday inuu daciif yahay. Xukunkuu ku saleeyey uu iskaga iman hadeeto, laakiin dadka waa inuu sheego. Xadiis uunan akhrin buu akhriyey iminka. Okay, Imaam Shaafici oo kale raximahullah wuxuu markuu Ciraaq joogayna madhab buu lahaa, markuu yimidena sulusul madhab buu bedelay. Madhabka marka saddex loo qabay meelaha buu bedelay, wuxuuna ogeyn buu ogaaday. Haggaaba haggii naskii sharcigii buu ogaaday. Ambase waxaa ka mid ah wuxuu ogaaday macluumaadka waaqiciga, realityga wuxuu ka aqoon buu ogaaday iminka say wax yihiin buu iyuu ogaaday. Okay, maxaa ka mid ah waxyeelada macluumaadka isla bedela? Waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa xamlul mar'a, uurka gabadha. Culimmadeennii hore Imaam Maalik wuxuu qoray naagtu waxay uur yeelan kartaa, gabadhu raali noqda, gabadhu waxay uur yeelan kartaa, ay caloosha ilma ku sidi kartaa 2 sannadood. Calooshaa ilmaha ku jiri karaa 2 sannadood. Yaa saa yidhi? Imaam Maalik. Shaaficina muxuu yidhi? 4 sannadood. Okay, 4 sano haa. Maxaad Shaaficiyo ku binaysay? Wuxuu yidhi ra'aytu nisaaa Tuhaamata, dumarka Tuhaama Xijaaj degan waxaan arkay iyaka oo 4 sano uur yeeshoo dhalaa. Imaam Maalik baa lagu yidhi hakeed ka keentay macluumadan inaad 2 sano naagta uur yeelan karto? Wuxuu yidhi waxaan ku keenay, waxaan weydiiyey bur gabadh baa imatay saadiqada oo odayguna saadiq yahay, waxay tiri anuu laba ciyaalka ilmahan 2 sano uur lahaa. Okay, waa saadiqad, been ma sheegayso. Iminka macluumaadkii cilmigii muxuu sheegay? Inay 9 bilood iyo badh ay ilmuhu dhaafin, hadduu dhaafana uu dhimanayo. Ma suurto galaysto 10 bilood inuu ilmuhu caloosha hooyadii ku jiro, yantahi, uu dhimanayaa.
Xilliga weyna kala garanaya dadka markaa.
Okay, waa macluumaa beersade, connaissance baa beeray. Marka macluumadu markaas waxay ahayd intaasay ahayd. Okay, tan uu sheegay imaamku sheegay radia Allahu canhu ma been ba? May waxaa wax dhada xamlulkaadib, uurka beenta. Dumarka aad ugu hamiya inay ilma dhalaan, calooshaa yara bararto caadi, waxayna yeeshaana waxaan maaragtay matagan iyo wallac waxaabay yeeshaan. Markaabay 2 bilood sanad dhan bay saad ahayn, waa haddana ilmihii baa u gali, waxay moodi inay 2 sano uur lahayd. Waa xamliga.
Waa caynkaa weeyaan, waa kaadib weeyaan.
Waa scientific ma cilmiyan waxaa dhahdaa alxamlu alkaadib.
Xamlu kaadibku caadi muu haleynaya?
Xamli kaadibku markii hore darun baa loo qaaday, iminkaas waxaa laga bixiba dhakhtarka un bay tagiyo waa la eegi un, waxbaba kama jiraan. Laakiin cilmiyan waa la ogaaday inaa 9 bilood iyo bar 10 bilood la dhaafi karin. Okay, marka macluumaad ma beertay mise ma beerin? Waxaa ka mid ahaa falaga in lagu soomo. War dayaxan ma ku soonnaa mise kuma soonno, inaan sii garna xisaabtiisa. Bishu waa maanta way dhalanaysaa ma dhalanayso? Berigii hore waxaa la odhanayay xisaabtu waa qalad, laakiin maantase waxaa la ogyahay 50 sano kadib dayax madoobaadka dhacaya. 50 sano kadib dayax madoobaadka dhacaya anigoo og ayaa weli haddaa qaar qabaan bisha in dhishaha lagu arko. Okay, marka feleg macluumaadkii baa biiray, waa inaan marka macluumaadka laga faa'iidaysto. Walidaalika culimo fara badan oo muslimiin oo North America iyo Yurub ku nool waxay imika garanayaan Ramadaanka inoo soo dhow maalintaan soomayno, wayna qaateen qaraarka. Annagu sidaan sugayna dee Maka intan looga sheegayo, laakiin iyaku way qaateen, iyaku decisionka way qaateen. Turkigu iminka decisionka uu qaato og yahay, muslimiin badan oo Yurub iyo Maraykan ku nool
Los Angeles kuwa ugu badan waa qaatay.
Way qaateen, waa la ogyahay muslimiinta, waa la ogyahay.
Bilan weydan.
Ya.
Hadii bilan weydan.
Way baranaysaa, leanna la garanaya baranayso. Waxaa la eegaya waxa weeyaan iqtiraan wax dhahdaa jira. Dayaxan iyo adceeddu way wada socdaan, waa inay 15 mirir ka hor un ka hadho.
Inay kala baxeen, inay kala baxayaan xisaab baa lagu garanaya. Qur-aankaana sheegay, lakiin qur-aanka lama fiirsanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: maxaanaad ceed iyo dayax u abuuray? Litaclamuu cadada siniina walxisaab. Imaam Subkina wuxuu yihi raximahullah, aragtida iyo xisaabtu hadday iskhilaafaan maxaan raacaynaa? Xisaabta. Limaada? Lianna xisaabtu wuxuu waa qaci, waa 100%, aragtiduna waa danni. Odaygii weynaaye saxaabiga Anas ibn Malik radi allahu canhu iyaa muslimiintii oo bisha doodoonaysu la joogaa, bishii bay eegayaan in dhalatay. Waa badan yihiin, dhalinyara ka buuxda. Isagu waa oday weyn, waa kii nabigu duceeyey, maa cumriga ilaa dheereeri, cumrigiis waa cirkaa maraya, 100 buu joogaa, laakiin halkan buu ku leeyahay ciro cad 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 oo dheeraato. Uu eego, wuxuu yihi: waataa bish way dhalatay, anaa arkaya. Dhalinyaradii waxay ku dhaheen: adeer, adu taad arkaysa, anagu maxaan arki laana? Wuxuu yidhi: ma kan ma arkaysiin say u daaleen unbay eegeenoo odaygii waxay arkay sheekhiyo bahal ka soo baxdo, way u hagaajiyeen uun. Iminka eegu madhadano waxba ma arkay un buu. Okay, radia allahu canhu. Okay, taasi maxaa waa taqayur. Maxaa odhanay? Almacluumaat, macluumaadkii isbedelay. Waa macluumaadku, waa informationkii. Informationkaad haysaa ama diinta ka hay amba ka hay waaqica, hadday isbedelaan fatwadiina way isbedelaysa. Okay, shanaad, ta lixaad, taqayuri xaajaati innaas, baahidii dadka isbedeshay. Dadku baahidoodii bayswaangoogii yaa isbedeshay. Waa tii iminka aan sheekh kala waa iman doontaa. Okay, waxaa isbedelay wax berigii hore loo arki jiray kamaaliyaad, waxyaalaha nafta ku raaxaysato. Maxaa ka mid ahaa? Matalan dhulka kulul oo dhulkeennii oo kaleeto Afrika, Barbara iyo maxaan ku dhahdaa Burco iyo Boosaaso iyo Jibuuti iyo dadka ku nool, Cadan iyo Jiddi iyo Dubay iyo, hadduu dhahdo maxaa dhahdaa bahalka, maxaa dhahdaa mukayafku, ma kamaaliyaad ba? Ma waxay nafta ku raaxaysataa mise waa xaajo? Waa necessary, waa necessary. Marka maxaa qasabka fiqiga maxaa looga jeedaa? Waxaa laba shay baa looga jeedaa. Dowladdu inay dadka u wadageliso weel qof. Labo, qofka aan haysan in sake la siiyo kusoo gashado. Sakadii baa la siinaya. Sakadii waajib bay tahay in la idhaahdo hoo oo maxaa samaystaa kalama sar soo gasho, wuu dhimanaya haddii kale. Bal diinta u fiirsadaya marka. Laakiin shalay tole dadku waxay arkayaan kamaaliyaad oo ima xaajo looma arkin. Waxaa ka mid ah guriga kuwa cuntada siin lahaa iyo kuwa cuntada siin lahaa kuwa waa khalade. Sidii saxda sheegana, sidii saxda shareecadii la dabaqayna. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, ninka annaka noo shaqeeya horta, wuxuu yidhi rasuulku: waar ninkii xoola haysto adaa iskale, kii aan haysan xoolow aniga imo. Fa ilaya, ilaya halkayga imo, anaa de anaa xoola anaa ku hayo, anaa kaa wakiilay. Kanada sidaa maaha. Ninkii xoola haysto iska noolow, kii aan haysan ayuu u tagaa, soo qoraade, waa la siiyaa wixiisii de. Fa ilaya, nabigu ilaya buu yidhi, aniga kaale, ninkii waxba haysanow anaa kaa mas-uulaya, kaale buu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi: waa ninka annaka noo shaqeeya een faras lahayn, daaba lahaynoo soo iibso. Ninkii dowladda u shaqeeya faras lahayn, ninka annaka noo shaqeeya khaadim lahaynoo yeelo khaadim, ninka annaka noo shaqeeya xaas lahaynoo yeelo xaas. Waa daruuraadkii nolosha nasir biski qofku waa inuu yeesho yuu le nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka kuwaan ka hadlayna waa kuwa marka xaajaadkii kamaaliyaadkan waa sidaas. Waxaa ka mid ah caqdu zawaajka. Aadii la socdaya guurka berigii hore marka saxaabadu isguursanayaan maxaa la samayn jiray? Waalidhaas gabadha waan ku siiyey, ma ogolaatay? Ha, ay ka bax kan laba qof way dhamaatay. Laakiin imika markii been lasku yimid, waar numa guursanaata iska hadlaysaa iyadoo ur leh, wallaahi uu guursado adeerka baa isiiyo adeer waar waxa ma jira. Caqdi qora la qora, caqdu zawaajka qor. Haddii la qoro waa waajib, haddii la qori waayana waa qalad. Okay, xaajada isbedeshay, xaajadii baahi baa loo qabaa iminka qoritii. Waxaa kaloo ka mid ah xaydul mara. Halkan u fiirsada dadka xajkaa wada tagsiinaya Yurub, dadka xajka taga, gabadhii oo xajkii dhammaysay oo xajatulwadaacii samee leh unbuu xaydkii ka soo yaacay. Waa kii rasuulku yidhi dee xabasatna Caaisha, wayna xidha Caasha. Markuu bax yidhi unbay tiri Caasha: yaa rasuul Allah, xayd ba yeeshay. Yaa ilaaha illa Allah, war Caashaana xidhay, fadhiista un buri ilaa ay xaydku ka dhammaanay waan sugaynaa. Markii xaydkii ka dhammaaday baa dee Caasha la qaaday. Okay, iminka xajku wuu isbedelay. Maxaa isbedelay? Waa ila socdaya bili kama hadleen.
Waxaan ka hadlaynaa xajkii waa isbedelay, xajkii waa isbedelay, waxaa isbedelay waqtigii. Dadku markay xajka tagaan maxay ku tagaan? Waxaa la socotaa koox, kooxdaasi diyaaradda ayay soo dhafaysaa. Gabadhii miskiinadii uu ka yimid baalka xaydka, qoladana maanta diyaaraddu way baxaysaa, waa inay tikir kala goosato, balaa kala goosato, xaraj baa imanaya.
Yaa laga tegi, waa in la kaxeeyo.
Waa in la kaxeeyo yani. Haddii la kaxeeyo dee dawaaful wadaaci ma samaynayso, ma samaynayso. Okay, maxaa markaa la sameynayaa? Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim waxay dhahdeen way adkaysani. Maxay adkaysanaysaa? Meeshii wax ka soo yaacayeen. Way adkaysani.
Dhar badan.
Fatatuufu bilbeyti, gurigana way ku tawaafi, ya walaa calayha shay, waxbana uma dul yaallo. Suma tadhab ila annaas, dadkii bay raaci. Xal kale lama hayo.
Ma gurigeeda laftiisa, gurigeeda degan tahay?
Bay aqalkii Ilahay bay ku tawaafi dee, way tagi xaramkii, way tagaysaa, way is ilaalisoon.
Waa hays adkayso weeyaan.
Hays adkaysa weeyaan. Waxaa ka mida oo kale halkan waa alaabtan, waa wixii quseeyo badane, aydaa ka mida, aydaa ka mida, ayda qofka qof baa muslimay halkan degan oo Ingiriish ah oo 70 jir ah ayaa islaamay. Ay yaroo fiican u haystaa, aqalku dhex yaallaa. Aygan waa wehelkiisaba, aabba u yimaado ma jiro, adeer u yimaado ma jiro, abti u yimaado ma jiro. Fatwana way taallayo, ay iyo aqal muslima isma yeeshaan. Ninkani wax badbaadinba ma jiro, aygan baa wehel u ah. Ya fatwada ka soo baxday Majaamic Alorobiya waxay tiri yajuusu lahum inay ayga aqalka ku haystaan, laakiin meel yaroo qoloo dheer uu iskaga xidho, uu u sameeyo wixiis, maadaama uu islaamay. Eeg fatwada la siinayo qofkaas. Mid kalaa jirta, waxaa jirta wadanada waddankeenan Canada, meelaha barafka badan leh, aygaaba dadka wadaba, soo maaha?
Waa gaadiid, waa gaadiid.
Way islaameen kuwaas. Waxaa ka tiri war ayda wax kala soo wax kale maba shaqayn karayba meesha, ayuun baa shaqaysa. Okay, xaajadii waa meesha taala, soo maaha? Tataqayar fatwa. Okay, tii toddobaad, Sheekh Qadaawi, Sheekh caadi ba, wallaahi bilaahi ma arag qarniga nin muftiya oo mujtahida oo sheekha gaadhay. Lam ara qat, ma arag siduu wax u dhigayo. Kuwa wax lamida way jiraan, laakiin siduu u sameeyo yani, khaasatan intuunan imika weynaanu gaboobin, yani markuunan gaboobin oo 80 jirkii markuu haayo, 70 jirkii waxa ka soo burcamayay waxaa la arag.
Mufakir wey.
Wuxuu yidhi sheekhu toddoba: taqayuru quduraati innaas wa imkaanaatihim. Dadka kartidooda hadday isbedisho, kartidii qofka uu lahaa hadday isbedisho, maxaa isbedelaya?
Kartidoodii waa yaa isbedelay.
Xukunkii. Maxaa ka mid ah u firtaagan? Dawadaa ka mid ah, isdaweynta. Kutubta fiqigoo dhan hadday akhrisatiin berigii hore, fiqigu wuxuu ku leeyahay qofku inuu sabraa uga fiican inuu isdaweeyo. Kutubta hore o dhan. Sheekh Qardaawi wuxuu yihi war xadiisku wuxuu yihi tadaawu, muxuu yihi rasuulku? Yaa cibaad Allah, addoomaha Ilaahayow, isdaweeya, amar baa la bixiyey. Wuxuu yihi walcajiib buu yihi inuu madaxu ku xanuunayo, si uu ku hayo garaac, madax garaac badan ay ku filan tahay inaad xabad aspirin liqdid oo tiraahdo min waa iska sabri. Dad caynkaas waa arkay oo badan. War kinin yar liq baad ku oranaysaa, war maya maya, lasma bara kiniinka, waa la sabraa. Siliilada jirkaago dhan baad kicinaysaa oo difaac bay ku jiraan, gow gow gow. Laakiin taas maxay samaynaysaa? Jirkaaga daalaya, fatigue. Maxaad jirka u daalinaysaa? Yara liq xabad yar, iska fadhiisanaya. Marka wuxuu yidhi maxaa isbedelay? Dadku awal way qaadi kari jireen xitaa dadkii hore adag bay ahayn. Dadka iminka magaalada ma qaadi karayaan. Okay, waxaa kaloo ka mid ah wax cajiibka xaajaadka tadaawiga, tatawur itisaalaat baa ka mid ah. Iminka dunidii oo dhan baa isbedeshay,
Technology baa wax kastaba muxuu ka dhigay easy.
wax kasta waa easy ka dhigay. Halkaa wuxuu sheekhu markaasi iyo waxa weeyaan maaragtay safarkii, markuu qofku safar galay, qudraddu berigii hore waxay ahayd gabadhu nabigu wuxuu ka yidhi ma safri kartid haddaad Ilahay rumaysan tahay biduuni maxram, laa tusaafiru mar'ata bigayri maxram.
بغير محرم.
Hadday Ilahay rumaysan tahay ma safri karto bilaa maxram. Maxaan u safri karin bilaa maxram? Saddex shay baa helaysa gabadha hadday safarto bilaa maxram. Saddex shay baa helaysa. Kow waxaa helayay ya sheekh ma lisa ba dadka soo galaa, waxaa helayay in la de gabadha hadday keliya socoto in la helo dee oo la iqtisaabo. Labo waxaa helayay maya in la dilo. Saddex waxaa helayay in sumcaddeeda la caayo, wargaraatan keligeed ba suuqa martaa. Okay, Inta saa daraad buu nebigu u xarimay sal alla alay slam. Wuxuu xadiis kale rasuulku ku yidhi waxaa iman doonta waqti gabadhu ay safarto, ay Xadramood ka baxdo, ay Maka tagto iyadoona qofna la socon. Walaa takhaafu ila Allah, ilahi un ka cabsanayso. Labada xadiis ma iska hor imanayaan? Iska hor imanayaan, way iska hor imanayaan. Limaada? Lianna waqtiga dambe waqtigu islaamku xoogeysto weyaan oo dumarkiina iska safri karayaan, dowladda islaamka dhulka ilaalinayso. Iminkoo kale weeyaan, iminka gabadhu markay halkan ka dhoofto ay diyaaraddu kala kacdo oo taawa ay Toronto sii fadhiisisay, Torontona ka kacday ay Adisaaba geyso, maxaa helay? Waxa ma helay. Adisaabana ka kacday diyaaraddii Hargeysa hadan fadhiisato, maxaa ku dhacay? Tolgeed baad soo ogid waa la qaaday. Okay, marka waxaa isbedelay itisaalaadkii dhawaa, wuxuu keenay xukunkii buu bedelay. Okay, taasina maxay? Waa tii sideedaad. Waxaa ka mid ah isbeddelka cumuumu lbalwa, waxa dhacdo wax dadka oo dhan wada gaadho oo dadkoo dhan wada samaynayaanoo laakiin shareecadda aan ku ficnayn markii hore. Hadday dadkoo dhan waxaa wada sameynayaan, maxaa la samayn? Xukunku isbedelaya. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadkii berigii hore saxaabada madaxoo bannaan lama socon jirin. Ya madaxoo bannaan saa iminka anu madaxa ugu bannaan yahay, hadduu qofku saa u madax bannaan yahay maragga ma gelin, salaadana dadka ma tujinin.
Bidaar leeyahay ka daran.
Ha, marka madax bannaanidu maxay ahayd markaas? Waxay ahayd wax lala yaabo. Laakiin maanta dadko dhan waa madax bannaan, wax la yaabo may tahay? Meel lama yaabay. Laba, waxaa kaloo ka mid a, waxaa ka mid a suuqa cuntada lagu cuni jiray. Nin haddii la arko dariiqa fadhiyo cunto ku cunaya, xadiis lagama dhegeysanayo walaa aayad quraan hadduu sheego, war iska aamus horta, maxaad diinta la sheegaysaa? Dariiqa baa cunto ku cunaysaa. Waqtiga maantana qofkii wuu shaqo tagay oo sanduush buu ka gaadhsiinayaaba, baaba baskii buu isan tahaya, gam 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 gam, halkan buu kustaa, saxni buu kustaa, dariiqa lagu cunayaaba. Marka haddaad tirahdo okay, markhaatigana ma gelin berigii hore. Okay, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah camalul mar'a, gabadhu shaqadeeda. Berigii hore gabadhu ma shaqaynayn, asluha an tabqa fi lbeyt. Laakiin nolosha markay adkaatay waxay keentay in labadii ay wada baxaan, ay gabadha shaqo keento. Okay, maxaa isla bedelaya? Wax badan baa isla bedelaya. Waxaa isla bedelaya ugu yaraan waxaa ka mid isla bedelaya biilbixintii, masruufka ninkuu waajib ku ahaa, gabadhi way baxday, way ka qayb galaysaa aqalkii, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa sagaal, waxaa jira isbeddel hadduu ku dhaco wadciga bulshada iyo wadciga dhaqanka iyo wadciga siyaasadda, hadduu isbedelo fatwadiina waa isbedelaysaa. Taas waa la yaab soo maha? Maxaa ka mid a wadanadan aan imanay waxaa jira waxay dhahdo Kiristanka maan tahniyadeynaa mise ma tahniyadeynaa markay ciidayaan? Ma tahniyadeynaa mise ma tahniyadeynaa? Ma tahniyadeeno. Maxaa u tahniyadeynaa lanahay? Gaal baan noqonaya. Okay, isagu muuna tahniyadeya mise nama tahniyadeeyo? Muuna tahniyadeeya isagu. Tiruudo maalin kastiba Ramadaanku nu sugaya imika, kullu caam wa antum bikhayrtu nagu hayaa.
Masaajidadu yimaadaa
Adigu maa tahniyadeyn mise xukunkeygu uu adag yahay. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waxay ka fikirayaan haddaad tiraahdi isaga oo maanta Noelkii baabaa Noelkii u dabaaldegaya, waad qirtay caqiidadiisii.
Asaas iyaan aaminsanahay.
Ayaan aaminsannahay. Inaad qirtid iyo inaad tahanaysid laba shay bay kala tahay. Ma qiraysid caqiidadan qiraya ma lihid, laakiin waxaad ka leedahay ciiddaada ku wanaagsanaatay, isaga ciiddiisa maaha adiga ciiddaada. Sanadkii cusbaa baa bilaabmay, waa sanad jadiida, sanad cusub baad ka leedahay. Marka tahni'atu acyaad alnasaara waxay ka mid tahay waa tuu Ilaahay inagu yidhi, Ilaahay nigama celinayo kuwa aana dhibin ahlu kitaabka an tabaruhum, inaad u cadaalad fashaan, inaad u samafashaan, wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Waxaa kaloo ka mid ah altaysiiru fi lxaj, in xajka la fudeediyo. Awdaacdii baa adkaato, isbedeshay. Dadkii subaxii bay soo kaceen meeshii magaalo, subaxa tuur, galabta tuur, habeenka tuur. Waxaa kaloo ka mid ah dadka waxaa laga leeyahay shantaa meelood ee la xadiday maahine meel kaloo miiqaada ma jirto. Okay, sheekh la yidhaahdo Aala Maxamuud oo reer Qatar mufti ka ah wuxuu yidhi waar Jiddo ma ka dhigi karnaa maxay miiqaad?
Miiqaad.
Wixii diyaarad jiray iyo wixii jiray maxaa dhahdaa markaba haguu isku yimide?
Isku yimaade.
Jiddu isku yimide.
Halkaa lagu xidho.
Halkaa laga bilaabo baasha, lianno nebiguba Cumar wuxuu sameeyey meel isagu uu dad u sameeyaa jirta. Marka annaguna aan ijtihaadno magaalada han ka dhigno, lianna miiqaadka asalkiisu muxuu ahaa? Meel laysku yimaado laga dhaqaaqo. Okay, markaasi waa in xajka arrimisa la fudeeyo, taana waa ka mid. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan hadduu isbedelo fikirka sheekhu, maaha cilmiga theory informationka maaha, hadduu bislaado, uu khibrad weyn experience helo, uu qiraa'o weyn sameeyo, iyadna waxaa isbedelaysaa Aragtidiisa waa isbedelaysa, xukunkuu sameynayna isna way isbedelaysaa. Marka intaas oo dhani waxaan ugu talagalay muqadimad in u noqoto mas'alada ah laa yunkaru taqayuru alaxkaami bitaqayuri alazmaan. Iyadii waa cashar gaar noo noqotay. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala ali wasaxbi.